Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan mar kale idin leeyahay Ilaahay idinkiis. Waxaan kaa doonayaa, muwaadinka Soomaaliyeedow, inaad ila qaaddo lixdan su'aalood, in aad calaliso, dhadhamiso, sidoo kale inaad ummadda Soomaaliyeed wada ila gaarsiiso oo dhegahooda sidii aad ugu ridi lahayd si ay noogala qayb qaataan oo iyaguna ay u dhadhamiyaan aad ila gaarsiiso oo codsi. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, muwaadinka Soomaaliyeedu, kilibkan markaad qaadayso ama lixdan su'aalood markaad ummadda u gudbinayso ama adiga naftirkaagu aad dhegaysanayso, min fadlak ku calali, ku dhadhami, adiga oo laxaw jeclo ummadnimo iyo mid daleed ka duulaya oo aan qof u rarnayn, adiga oo aan ahayn awr raran oo qof u raran oo addoomaysan, inaad lixdan su'aalood bal ila dhadhamiso, dabeetana aad ugu yaraan adiga iyo dadka aad gaarsiisaba. Waxaan ka codsanayaa inay iyagu ogaadaan, inay iyagu isdhadhamiyaan, inay wixii maangala isu sheegaan, in aysan dhanaan macaan u qaadan ama macaan qiraar u qaadan, taasoo ay keento inaad qof u raran tahay. Waaqicu kuma deeqo markaad qof u raran tahay oo addoon baa tahay. Addoon iyo dameerna waxaan casaaye ahayn ama ul ahayn ma galaan waankooda. Marka adigoo qof ibni aadana ah iyo iyagoo dad ibni aadana ah oo laxawjeclada dalkooda iyo ummadnimadooda waa iyaga dantooda iyaga oo dhadhamin kara ayaan doonayaa qof waliba inuu ka jawaabo oo qalbiyan xataa ugu yaraan hadduusan dad kale u sheegin inaysan waxaan sax ahayn, inuu isagoo dhadhansado, sida ugu saxanna inuu naftiisa u sheego. Haddaba intaadan lixda su'aalood ila qaadin ama aanan gudagelin, aan mid ka horreysiisto. Anigu waxaan aaminsanahay inaanan Soomaalida ugu caqli badnayn, islamarkaana aanan ahayn dhaange dhaange doqon ah oo xayawaanka u dhaamo. Waxaana qof ay u dhammaystiran tahay intii qof ibni aadan ah ama IQ-gii qof ibni aadan ah oo Ilaahay uu abuuray oo aadama ka dhigay, ugu yaraan inta IQ-giisu inta ugu hooseysa ee uu ku noqdo ibni aadan lagu noqdo ee waajibaad uu ku fuulo sida salaadaha. Marka qof wax kala garanaya oo maaragtay ayuun baan ahay baan leeyahay, laakiin dadka uguma caqli badni, xayawaan nama gaarsiisnayo qof muxuu ahaa qof u raran ama dalkiisa iyo dowladnimadiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa siista qof ma ihi. Haddaba waxaan kaa codsanaya inaad igala mid noqoto. Maxaan uga socdaa meeshaas iyada ah? Waxaa aniga oo dadka kuwa ugu caqliga hooseeya ee ibni aadamka caadiga ah, haddana ugu caqli hooseeya kuwaas, waxa aan gartay cidda aan garan karin baa aniga iga liidataa, oo qofkaasi waa qofkee? Qofka aaminsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kala garan karaa waxa uu isagu leeyahay ee uu goonida u leeyahay iyo waxa lala leeyahay, ayaa damiirkiisa iyo caqligiisa iyo dignitigiisa ay kala saari karaan. Qofka aaminsan waa qof aad iiga hooseeya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa heshiis wuxuu ka gelayaa isaga oo haysta Turkida, oo aan waagii idin sheegay 3 sannadood ka hor, markii Mareexaanku hubka qabsanayey, markii markabku soo istaagayey muxuu xeebaha Puntland, markii ciidanka la baabi'inayey, markuu diyaaradaha saaraa, aan idiin sheegayey oo aan idin lahaa, war waxaanu soo wataa, wuxuu doonayaa inuu jabhadeeyo, inuu ku joogo sharci la'aan. Goortaasaan idiin sheegay oo ogeydeen, Ilaahayna iga markhaati yahay, inta i dhegaysanaysa ay markhaati ka tahay, welina YouTube-kayga yaalla oo aad ka dhegaysan kartaan. Haddaba Xasan oo maanta Turkida haysta oo Gadar haysta Oo Al-Shabaab la heshiiyey oo gacantiisa hub ka buuxo ayuu wuxuu aqbalayaa in wax isagu uu isu arkan oo isagu leeyahay oo sidaa iskugu aadsaday oo aad wixii diyaarada baxayey uu baxayeen, qof walba uu u tegayay, Ismaaciil Cumar Geelle, Erdogan, haddii la ku reeya Abey, haddii leedankeeda leeyahay Museveni, intaas oo ugu socday oo idiin sheegaya oo ay gardaadinayeen oo muxuu ahaa aan ogaa oo inay ku taageeraan waxa uu soo wato. Aan idin lahaa diyaaradaha macnawaad u sameey weysayna anigaa macna idinkugu samaynaya. Arrintaasuu ka shaqaynayaa, inuu sii joogo ayuu ka shaqaynayaa, hawl kale ku qaban maayo oo Soomaaliya leedahay. Aan idiin sheegayey markii uu baarlamaanka marsiinayey nimcooyinkii ummadda Soomaaliyeed inuu Turka gacanta u geliyo, inuu uga iibsado sida usii joogo uun meesha, si uu uga faa'iido dhulkan iskaga xaraashto, jaadkiisa uu maarata haddii lay kuu roon yahay uga sii faa'iido, wixii kaloo musuq maasuq uu ku heli karana inuu sii urursado. Markaasaan idiin sheegaya. Haddaba hadda waxaa iga caqli yar qofka aaminsan Xasan baa waxaan xabad ahayn iyo beesha caalamka oo tiraaho waa ku laalaadinaynaa. Xasanaa wuxuu ku aqbalayaa heshiis, markaasuu weliba heshiiskaas wax la wada leeyahay loogu heshiiyo iyo doorashooyinka sida loo dhigayo oo looga qaadi lahaa doorasho uu garanayo inuu isagu ku soo baxayo uun magacuu doono hoo yeelee, oo doorasho tii Aadan Madoobe oo kaleeto iyo haddii lay kuu roon yahay Liibaan Shuluq oo kale waxaan ahayn buu yeelayaa. Qofka aqbalsan ee ka leh muxuu ahaa wuu aqbalayaa, heshiis buu qaadanayaa, markaasuu fulin doonaa, weliba haddana fulin wuu fulin doonaa. Anigu waxaan aaminsanahay qof aad iga caqli hooseeya inuu yahay, anigoo dad igu liita. Waxaan leeyahay waxba aqbali maayo, doorasho loo siman yahay aqbali maayo. Sidii uu wax u dhigtay si ka duwan haddaan xabad looga qaadin ama beesha caalamku aysan dhihin waa ku laalaadinaynaa, si toosa haddaysan u dhihin, ma aqbalayo, waxba ma aqbalayo. Waa untii aan idin lahaa MOU-gii muxuu ahaa Trump iyo Iran ma socon doonaan idinku iri, siima socon doono kelmaddaas keliyaan iri. Haddana waa taa soo baxday. Yacni humaagyada ayaan wax ka garan karaa. Haddaba markaan intaa uga gudbo intaas lixdii su'aalood ee aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inay iswada weydiiso, aana kaa codsaday dhegayste inaad ummadda Soomaaliyeed ila gaarsiiso oo iyana ay nala calaliyaan baan bilaabaya. Bismillaah. Su'aalahaas waxay ku horta intaanan halkaas aadin su'aalaha bilowgeeda aan furfurasho aan furfurto. Waxaan maqlaynay Turkiga oo dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo Xasan oo kala shaqaynaya sidii doorasho loo geli lahaa loo dhinya, sidii looga heshiin lahaa doorashada. Waxaan maqlay markaas kadib haddana waxaan maqlay Maxamed garab layidha, waa dhowr garab ayaa mucaaradka noqdayoo garabkii la yaqiinay ee madashii muxuu ahaa mustaqbalka waxaa barbar socda madal kale, mid kaleeto oo mucaarad kaleeto Maxaa Cabdullaahi Farmaajo hogaaminaya ama Nabad iyo Nolol magaca doonta la dhaho. Taasi markay soo baxday oo aad ogtihiin oo garabyo kalena ay jireen oo malaamiley ah oo aad taqaanaan, aad waxaa dadku ay uga hadlayaan waxa ay shalay goob keeneen oo uu sheegay ninka la yidhahda Maxamed Cabdirasaaq oo afkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku hadlayay, kelmadihii uu yidhi, kelmad uu horay u yidhi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ahayd ee asaga iyo Sheekh Shariif oo meel wada taagan, aniga iyo Sheekh Shariif hal mara aan la soo hadalno ee beesha caalamku halna yar sugto, iyadoo dhiidhiinkii ay marayso oo mucaaradka ama nimanka la yidhaahdo madasha mustaqbalka oo aad uga shaqaynaysay beesha caalamka inay ka hor keenaan Xasan. Maxamed Cabdullahi kelmaddaas ku dhawaaqay. Marka waxaa aad London anigu aan joogo aad laysu wareysanayaa, baraha bulshadana inta caqliga lahayn ay isweydiinaysaa: Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa maxay ujeedkiisu? Waayahay, halkaa markay taagan tahay ayay marka su'aaluhu noo furmayaan haddii Ilaahay idmo. Kow, in uu oppositionku darafyo noqdo oo fiirsa hadda, in uu oppositionku darafyo noqdo yay waxtar u leedahay oo ay saacidaysaa? Waa su-aashaa waad iga haysaa. Laba, Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle iyo Sheekh Shaakir iyo Mursal Eelay Hareer Yaale, ninkii raxweynka ah ee haysan jiray baarlamaanka xilligii Farmaajo joogay iyo wixii lamid ah, ma opposition baa maanta mise waa malaamiley malxiisyo ah? Aan kuugu celiyo: Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Sheekh Shaakir, Shariif Sakiin, Mursal Eelay iyo wixii lamid ah iyo wixii lamid ihi, maanta ma opposition baa, yacni mucaarad, mise waa malaamiley malxiisyo Xasan Sheekh u ah? Bal calali waa isu soo noqonaynaa iyadana. Hore ma u jireen iyagoo kale mise iyagoo kale hore ma noo soo mareen noocooda, mise waa nooc nagu cusub oo aan hadda baranayno? Haddii aan baranay oo nooc hore ay ahaayeen, maxaan ka baranay kuwaas? Waxaa kamid ahaa ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh, waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo adigu uun rag badan oo Farmaajo berigii joogay labada sano uu ku darsaday, rag badan oo talow muxuu ahaa, Saamixullahna ma ahayn, Salaamullah ninkii la dhihi jiray Salaamullah, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo waa jireen waatad ogeedeenoo ilaa dhowr bay ahaayeen sheeganaya mucaarad oo la socday Farmaajo. Waa noo soo mareen baan filaya. Marka aan hore ugu sii socdo, waxaan isweydiinay ilaa laba su-aalood hadda. Su-aashayda saddexaad iyadana waa soo marayo, hore ma u jireen weeye noocoodu oo maxaase ka baran? Afar, Nabad iyo Nolol ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedkiisu muxuu yahay? Waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa maxay ujeedkiisu maanta? Yacni wixii uu yiri waynu maqlaynayoo ama hoosaan ugu dhaadhici doonaa ee bal horta aan su-aal ka dhiganno. Nabad iyo Nolol ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ujeedkiisu muxuu yahay? Waa afraada ii hay. Muxuu ku soo kordhin karaa madasha mustaqbalka? Muxuuse u dhimi karaa Xasan Sheekh Maxamuud sidiisaba? Waaya, su-aashaas u fiirsa hadda. Yacni si muxuu ahaa siyaasiyan Xasan muxuu usoo kordhin karaa Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuse u dhimi karaa madasha? Waaya, su-aashayda lixaad ee ugu dambaysa: haddii laysdilo oo Xasan, maadaama horaan kuu idhi Xasan waxaan gacan ahayn inuusan heshiiska gelayn waxa uu rabo ee uu soo samaystay ee isagu uu hubo ee ah sidii hadda uu u samaystay iskugu aad aadsaday si aan ahayn, Xasan kasoo Xasan dalkan tala rag la leeyahay kama soo qaadan karo oo caqligeed iyo damiirkeed iyo diinteed iyo dhaqankeed male. War waxaan waa la wada leeyahay, caqligu ha kuu soo noqdo. Xasan shuqul kuma laha. Xasan waa rabaa, waa rabaa.
Gacantiisana hubbaa ku jira. Al-Shabaab heshiis buu leeyahay oo ka baqi maayo. Turkiga gacantii ugu jiraa, ninka la yidhahdo oo nimcooyinkan iyo gacanta u geliyey. Gadar baa sidoo kaleeto turkiyaysan, waxbaa iskugu aadan. Marka kuma soo dhici karto heshiiska gala. Haddii xataa heshiiska galna fulin maayo, anaa idinkugu dhaaranaya taas. Haddaba haddii laysdilo oo ay dhacdo in Xamar laysku dilo oo gacan ay tagto, magaalada Muqdisho muxuu kusoo kordhin karaa maxaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Madasha muxuu u tari karaa? Muxuu kusoo kordhin karaa? Xasan Sheekhse muxuu u dhibi karaa? Waaya, haddaba aan jawaabihii tagna. Marka aniga aragtidaydu, su-aasha koowaad waxay ahayd in uu oppositionku darafyo noqdo yay waxtar u leedahay oo ay saacidaysaa? Waa sheeko Xasan Sheekh Maxamuud ka dambeeyo, wax weyn bayna u dhimaysaa oppositionka. Waa tii berigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu samaysan jiray, Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo haddaan idiin sheegay iyo Salaamullaahi iyo waxbay u dhimi kartaa nimanka la yidhaahdo oppositionka. Taa waan ka jawaab. Laba, Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Sheekh Shaakir, Mursal Eelay iyo wixii lamid ah ma opposition baa mise waa malaamiley malxiisyo ah? Waxay ila tahay taas inaysan jawaab aniga iga baahnayn. Waa malaamiley, oppositionna maaha. Adiguna dabcan saasay kula tahay. Xad Sheekha ka dambeeya waa dad waxooda iibsaday, waa dad waxooda qaatay, weliba waa munaafiqiin baan odhan karaa. Waay, hore ma u jireen oo mana soo mareen? Waxse ma ka baran? Raggaan idiin sheegaya, Salaamullaahi iyo Cabdullaahi Sheekh Xasan iyo dee waa na soo mareen, laakiin su-aasha ah wax ma ka barannay waxay ku xiran tahay qof walba iyo damiirkii. Aniga kolley waxbaan ka bartay, yacni inay yihiin shulshulley malaamiley ah oo malxiisyo ah oo aan dal iyo dowladnimo iyo aan ka fakerayn baan u arkaa nimankan oo caadaqaatayaal dhuuntooda keliya yaqaana. Waa Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, Sheekh Shaakir, Mursal, Shariif Sakiin iyo wixii lamid. Anigu waxaan u arkaa inaysan dal iyo dowladnimo iyo diin iyo dhaqan iyo meeshaynu nallo inaysan ka fakerayn, Aadan Madoobe oo kale dad ah oo dalkaba siisanaya waxay cunaan. Kuwaasaan u arkaa maantayna ka muuqataa, waana malxiisyo. Waaye, Nabad iyo Nolol ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeedkiisu muxuu yahay? Waaye, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anigu waxaan u arkaa kadib markaan hadalkii dhegeystay Maxamed Cabdirasaaq oo lahaa doorashadii horena waxbaan ka qaban qaabiyo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo tiisii waxbaan ka qaban qaabinayo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona u qaabilsanaa. Waxaa kamid yahayd kelmadihii u lahaa xisbiyo ayaanu soo ogolaanay in lagu galo doorashada. Ma taqaanaa marka xisbiyo? Horta aan marka hore isla fahanay ee doorashada lasoo gelayo ee laleeyahay waa qof iyo cod. Waxaad ogaataa waa 4.5-kii oo xildhibaanadu tiradoodii bay yeelanayaan. Waa 4.5 oo intii Murusade lahaa, markaan kasoo qaada Murusade intiisii buu helayaa, Majeerteen intii u lahaa intiisii buu helayaa, Habargedir inteediiba. Wax cid in ka badan ama in ka yar soo bixi mayso oo modelka lagu gelayo doorashadu waa 4.5. Yacni intii Murusade lahaa ama intii Majeerteen lahaa ka badani kama soo bixi karto labada reerba, intii ma ka soo baxaysa oo 4.5 bay ku qaybsantaha, oo ma dhici karto in nin Majeerteen uu ka soo baxo magaalada Muqdisho, nin Habargedin magaalada Muqdisho ka soo bixi maayo.
Gaalkacyo ama Cadaado ama Dhuusamareeb buu ka soo baxaya. Sidoo kaleeto qof reer kale ah, anigu markaan ahay nin Murursado ah, magaalada la yidhahda Gaalkacyo intaan kursigayga geysto, aniga iyo nin kaleeto ku baratanno oo Cumar Maxamuuda ama Sacad ah, halka qofka waxaa qofka wuxuu codayn karaa hal mara, laba jeer ma codayn karo. Reer Jalaf iyo reer Hilowle oo ku tartamaya hal kursi, oo laba nin ay ku tartamayso, nina uu yahay reer Hilowle, nina uu yahay reer Jalaf. Qofka reer Hilowle ama reer Jalaf, aniga oo kursi Murursade ku muxuu ahaa ku tartamaya, ma dhici karta Baraxley inay intay iska dhaafaan halkii maroo qofka uu wax dooran lahaa, codkiisa dhiiban lahaa, inuu inta kii reer Jalaf ahaa nin reer cilmigu reeraha reer Jalafa iska daayo oo nin reer Hilowlaa iska daayo, ilaa halkaas maroo codayn karaa oo aniga ii codeeyo. Waa waxaan dhicin. Qof waliba magaaladiisii keliya ayaa looga codayn karaa oo cod uga soo bixi karaa. Marka u fiirso, aniguna intaan Gaalkacyo tago, dadka reer Gaalkacyood ima dooran karaan. Xildhibaanadu xisbiga ay sheegayaan wuxuu ugu soo baxayaa si qabiil ah buu ugu soo baxayaa, ee si muxuu ahaa doorashooyinka annagoo aanu naqaano, qofka labada qof ee la kala dooranayo, ummadoo dhan ay dooranayso, isagoona meeshuu doona ka iman karaa maaha, oo inuu reerkaa ka yimaado. Marka Maxamed Cabdirasaaq wuxuu yidhi xisbiyo, xisbiyadu waa waxa uu raba Xasan inuu wax ku xado, oo ah xisbiyadu waa tii Aadan Madoobo kale, sida Aadan Madoobo kale aan soo ogolaan loo doortay oo kale. Marka markhaati taasi waxay ka ahayd malaamiley. Farmaajo ujeedka uu ka leeyahay waa malaamiley, waa malxiis, waa nijaaso ku soo korortay mucaaradkii ama oppositionkii. Waa nijaasaynu dhihi karnaa. Maxaa ku kalifaya? Waa garan karaa. Waa ciilka iyo colaadda uu u qaba laba meelood. Kow, niman uu la diriray garashadeedna uusan lahayn inuu raalli geliyo, oo Xasan Cali Khayre iyo ninka la Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu tegi waayo, uusan raganimadeed iyo kartideed uusan lahayn, inuu halkaas culculan yahay sida gabar carootay oo uu nimankaa ugu tegi waayo, waa qodob. Saacid xaasadnimo iyo cadaawad uu u qabo ninka la yidhahda Saacid Faarax Garaad oo ka ciiday oo isleeyahay buu arrintaa malxiis u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Absolutely. Waxaan leeyahay marka waa nijaaso nabadda iyo nolosha laydiin sheegaya, waa waxa weeye waa nijaaso nacdalan nabad iyo nolol. Nacduna halkaasaad ku saxaysaan, waa naclad iyo nijaaso. Markaynu u akrino de sida waxa ay samaynayaan. Intaa markaan su-aasha iyada halkaa uga gudubno oo ah muxuu dhibi karaa, muxuuse yahay? Waaya, waxaan qabaa dabcan wuu qaybiyey oo waxay yeedaan malay su-aasha koowaad, labaad Cumar Cabdirashiid waan soo maray. Mid waxa weeye in uu oppositionku darafiya noqdo yay waxtar u leedahay oo ay saacidaysaa Xasan Sheekh Maxamuud bay saacidaysaa, waana wuxuu ka shaqaynayo. Wuxuu Cumar Cabdirashiid iyo Daahir Maxamuud Geelle iyo Sheekh Shaakir iyo Mursal Eelay iyo wixii lamid ah oo leh annagu oppositionaan nahay, haddana malxiisiyo u ah Farmaajona kaasuu lamid yahay, hawshaasuna wadaa. Horey ma noo soo mareen oo wax ma ka baranay? Yes, waataan hadda idin lahaa ninka la yidhaahdo Salaamullaahi iyo ninka la yidhaahdo hadii la Cabdullaahi Sheekh Xasan baa noo soo maray, waana dhaqankaas aniguna waxbaan ka bartay, dadka kalena inay wax ka barteen baan maranaya. Nabad iyo nolol ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ujeedkiisu muxuu yahay baynu maraynay. Ujeedkiisu waa labadaas aan idin sheegay ee nacasaysan ee meesha ay ka soo baxday Naclad iyo nacas hogaaminaya. Shan, muxuu ku soo kordhin karaa madasha mustaqbalka, muxuuse u dhiman karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hadda markay sidan tahay oo kaleeto waxbuu u dhiman karaa madasha, oo de waa fadqalalo in loo aqoonsado isaga ay la kulmaan Turkida iyo beesha caalamku, waa khasaare weeye. Dalkanna wax weyn bay u dhibaysaa. Inay sidan dalkani sii ahaado bay aad u saacidaysaa. Marka wadaniyad baan jirin, caqli baan jirin, damiir baan jirin, colaad keliya caqligu ragciil cadaab ka dooray oo nacasnimo ah oo cadaab wax la doorta ma aha, waxaasuu ku jiraa. Marka waxaan leeyahay ceeb bay ku tahay iyo facshar. Dad badan oo caqli lahayna maantay garan karaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aniguba kama filayn tan oo kale, wadaniyad xumida ilaa iyo heerkan ah dalkeenu meesha uu yaallo maantoo kaleeto oo maalintii yaa maalin jiray yaa war waxan yaa ka fujiya maalintaan lahayn wey. Waaye waa run inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhaamo oo Xasan Sheekh Maxamuud lamid ah hadduu hadda madax noqdo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka fiican yahay Xasan Sheekh Maxamuud oo wax lamid madaxweyne Burka ka fiican madaxweyne Burka, sababtoo ah madaxweyne Burku inta ra'iisul wasaare fiican oo sida Xasan Cali Kheyre helo buu muxuu samayn lahaa? Dalkuna hore u socon lahaa, dadka wuxuudana lama boobeen. Oo Maxamed Cabdullaahi waa dhaanyaa ninka la yidhaahdo Xasan. Halkaa waa hoostan ka xariiqaya. Muxuu kusoo kordhin karaa madasha mustaqbalka, muxuuse u dhimin karaa Xasan Sheekh? Dabcan Xasan Sheekh maanta hadda malxiis buu u yahay, inuu isagoo mucaarad iska dhigaya haddana garab siiyo wax badan bay u dhimi kartaayo oo beesha caalamka iyo isagoo mucaarad u sheeganaya haddana Xasan u shaqeeyo. Yani siyaasiyan muxuu Xasan usoo kordhin karaa markii la yidhaahdo, madashana u dhibi karaa? Ha, siyaasiyan waxbuu usoo kordhin karaa xaqiiqatan. Madasha wax muu dhibi karaa? Ha, siyaasiyan. Haddaba haddii laysdilo, waxaa la sheeg sheegaa oo la yidhaha waa mucaaradku ka mid yahay waana horboodaya. Haddii laysdilo muxuu magaalada Muqdisho kusoo kordhin karaa ama madasha Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Su-aashaa bal aynu isweydiino. Muqdisho hadday gacan qaad noqoto muxuu kusoo kordhin karaa Maxaa Cabdullaahi, muxuuse u dhimi karaa? Ma ciidan ma laga helaya? Gacan ma laga helaya? Wax alaala wuxuu kusoo kordhin karaa ma laha. Wax allaala wuxuu madashu usoo kordhinayo. Kuwa waxaan arkay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo meesha ka maqan madashu waxbay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo war Maxaa Cabdullaahi Farmaajo muxuu madashu kusoo kordhin karaa? Hal wiiloo qoriqaad ahoo u dagaalama xataa ma keeni karaya, muxuu ka bedeli karaa? Hadda ayaan dhaweed wuxuu yidhi ayada oo dhiidhiinkii laysla marayo oo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggii meesha dee madashu ayadoo oo xaniinyaha inta Xasan katiinada ugu xirtay beeshii caalamka ay ku laalaadiyeen buu wuxuu taagan yahay noo kaadiya annagaa la soo hadlayne. Eg waxaasoo dhamay waa munaafaqad waana khasaare, waa khasaaraha dalkan iyo dadkan. Meesha waxaa ka baxday umadnimadii iyo ninnimadii iyo wadaniyadii baa meesha ka maqan. Laba, Saacid Faarax Guuleed buu leegdamayaa hadda oo uu diidan yahay. Waa waxay Xasan Cali Khayre ay ku dirireen oo ahayd doorasho ilama geli kartid, aniga keliyaa gelaya, aniga adigaa ku keenay. Saacid isagu ma keenin, masagaa keenay Saacid? Mise Mariixaan buu ka leeyahay? Ma doorashadiis ka galo? Muxuu ninkan ka dhibaataynaya? War qofkani waa qof sixran oo anaani ah oo aan waxaan anaa raba. Waa caqliga Xasan Sheekh oo kalea ku jira. Dad banaa waxay leeyahay wuxuu waxbuu qabtay, waxbuu qabtay. War wallaahi buusan waxba qabanaya. Ninkii wax qabanaya dadku waa wada jeedeen. Markii uu tegay Xasan Cali Khayre, war muxuu irbad dun u geli waayey? Atii lalahaa sagxaddaynu jiifnaa iyo dharaartii rag kala tegey dheeli gaarigiiyo dhinaca buu u seexdo, dhiiquu dhex jiifaa. Dhegtu waa maqlaysayee managa dad dhoohana miyaanan caqli lahayn? Ninka wax qabanayey Xasan Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sanad iyo bar buu soo joogay Khayre dabadii, muxuu dhagax dhagax u kor saari waayey? Ileen isagu waa joogay, ra'iisul wasaaruu lahaa, xukuumad buu lahaa, haddii lay ku reeb baarlamaankii baa joogay, agaasimayaal, dowladdii oo dhan waa dhisneed. Hal tillaabo maxaa loo qaadi waayey? Waa iska ayaan daro. Waana waxa dadka muxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, ummadu waxay ku halaagantaa markay nin raga wuxuu qabtay idin kala siiso ama ay qiri weydo. Marka Ilaahay baa ila og Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baan ku dhaartay Xasan Cali Khayre inaanan qabiil ku wadan. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Laakiin waxaan ogahay wixii aan arkay baan ogahay. Wixii aan arkay baa waxay farayaan: war dalkan ma jeceshaa, Daahirow? Haa, ogolow. Waayo waxqabadkii mid anigoo habeenne iiga sukeeya doorashada ku jira oo ninka la Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Caynte, 100 kalaa soo geli karta. Anigoo Murursade iskama dhigin, lagalama tashan. Xasan Cali Khayrna dabcan lagalama tashan. Ilaahay baa naga dhigay, waa wax inaga inaga weyn. Laakiin wixii aan u jeeday baan aqbalsanahay, dalkaygaana jecelahay. Waxaad adigu dalkaaga la jeceshahay baan dalkayga la jecelahay. Waxqabadaan rabaa aan tuug ahayn, waxqabadna leh oo aan af uun ahayn. Gabangabada hadalkayga waxaan leeyahay waa naclad iyo nijaaso iyo nacas la socda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol dhaqankoodu maanta sida ay u dhaqmayaan. Waxaana leeyahay, war Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waanaa kuu sheegaya, Ilaahay hortii inaadan tan ku soo baxayn oo aadan madaxweyne ka helayn. Ee dadka ha nijaasaynin, ha dhibaataynin. War cadowgan dalka ha laga fujiye, malaamileyda qayb ha ka noqonin, malxiis ha noqonin. War Allaha hadduu Alla yahay, dalkani meel xun u socday, ninkana laga fujiye. Nihow, iska daa nacasnimada iyo nijaasada. Awalna adigaa noo geeya ninkan oo Ilaahay hortiiya adiga inta lagaa cararayay baynu afkan galnay iyo xaaska doqonka ah wixii adigu aad soo dhisaysay oo aan dib uga hadli doono baa tan keentay. Adigaa sabab oo ah in nacaskan inoo yimaado Xasan Vijay Kumar. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.